Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka gobolka. Aalaaba diiradda aynu ku saarno xaaladaha ka taagan gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan aalaaba uga hadalnaa barnaamijkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda aan ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay gargaar ayaa la gaarsiiyey gobolka Tigreega. Sidee ayaa loo bixin doonaa? Yaase ka mas-uula gargaarkaasi? Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Tigreega labadii sano aynu kasoo gudubnay. Maxaa isbedelay xagga bini'aadanimada? Maxayse dowladda rajeynaysaa? Cafarta cadowtooyada ay u qabaan Soomaalida iyo dhoohanaanta Soomaalida maxaa xal u ah? Waxaan dul istaagi doonaa xogo badan oo kaa qarsoon oo la xiriira abaabulka ay wadaan Cafarta ee ka dhanka ah Soomaalida. Muuqaalkan sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga bilaabi doonaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Sheekh Asuulina waxaa si adag uu uga hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo waxa diinta xilligan ay ka qabto. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac, nagu soo biir ayaan ku leenahay, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay wajahayeen muddooyinkanba culays xooggan oo uga imaanaya dhinaca Cafarta. Waxaa Soomaalida laga soo barakiciyey dhul hor leh oo horay Soomaalidu ay gacanta ugu hayeen, islamarkaana weli Cafartu waxay u birtumanaysaa sidii ay Soomaalida dhul hor leh uga qabsan lahaayeen. Marka aad qiimayso xaalka iyo sida uu yahay, Cafartu waxay helayaan taageero aad u xooggan oo ay ka helayaan dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada kale ee dalka Itoobiya ama qoomiyado kale oo Itoobiyana. Ujeedkuna waxa uu yahay in dhulballaarsi ay samaystaan Cafarta, Soomaalidana ay ka riixdaan dhul hor leh. Marka aad fiiriso dagaaladii ka dhacay Cadaytu, Candhuufo iyo Garbaciise, Soomaali badan ayaa lagu laayay. Kuwa ayaa si xun loo dilay oo la jarjaray, kuwa ayaa dhaawacyo culus qaba, kuwa ayaa hantidoodii la qaatay. Waxaana barakicinta dhulkaasi ka dhacday waxba aan iska weydiin dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta hoggaanka u haya. Iyadoo Soomaalidu xanuunkaas ay qabaan, hadda waxay Cafartu u xeedxeedaynayaan in markaasi ay sameeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in ay Soomaalidu ka adkaadaan oo ay dhul hor leh ka cayrsadaan. Soomaalida markii laga soo ceeriyey Cadaytu, Candhuufo iyo Garbaciise oo dhibaato badan loogu geystay oo ay isaga soo haajireen oo ciidanka Liyu Booliiska loo diiday in aagaasi ay tagaan oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay difaacaan, waxay hadda deegaansadeen iyagoo barakacayaal ah oo daruuf ay ka muuqato deegaanada Dhaydeem, Dan la Heelay iyo weliba Qaraf, halkaas oo hadda uu ku socdo duulaanka ka dhanka ah Soomaalida ee dhinaca Cafarta ka imaanaya. Haddaba marka aad sii eegto xaalka iyo sida uu yahay, dadka qaar waxay qabaan aragtida ah in muhiimad gaar ah ay siin doonaan dareenka Soomaalida iyo xilligan sida uu yahay iyo dareenka Cafarta iyo qowmiyadaha kale ee siinaya taageerada xooggan oo ay ugu horeyso qowmiyadda Abiy uu kasoo jeedo ee Oromada iyo Abiy oo isagu awoodda dowladeed gacanta ku haya. Xaalka oo sidaa ah, dhiigga Soomaalida oo daadanaya, waxaa soo baxaysa in Soomaalidu ay tahay kuwa dhowhan oo iyagu isku maqan. Waxaad maqlaysaa reer hebel ayaa meel hebel deegaansanaya ee aan iska dhicino. Waxaad maqlaysaa jufe hebel ayaa xil hebel doonaya inay hantaan ee aan ka hor tagno. Waxaad maqlaysaa reer hebel reer hebel ma soo dhex degi karaan, halka Soomaalidu ay u muuqato.
Kuwo isku maqan iyaguna lagu maqan yahay. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida awoodda ayaa halkaas dhigtay ayaa la odhan karaa. Mustafa Cagjar dad badan ayaa ku eedeynaya markii xukunka uu imaanayay waxyaabo badan oo uu ka dhawaajiyey in iminka uu ka gaabiyey, laakiin dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Soomaali Galbeed waxay aaminsan yihiin in Mustafa Cagjar ay tabar ka tahay, balse uusan mooganeyn dhibaatada haysata Soomaalida, maadaama ciidankii Liyu Booliiska ee kartida lahaa ee Soomaalida difaaci lahaa loo diiday xitaa in aagga dagaalka ay tagaan. Dowladda dhexe ayaana arrintan ku lug leh oo waxaa loo arkaa inay tahay qorshe si weyn la isugu soo howlay oo Soomaalida ka dhan ah. Soomaalida dhulkooda maadaama laga helay khayraadka shidaalka, maadaama Soomaalidu ay haystaan xilal muhiim ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, waxaa loo arkaa in cadowtooyada loo qabo Soomaalidu ay arrimahaasi aas-aas u yihiin iyo horumarka ballaaran ee ka socda Jigjiga, Qoraxey iyo meelo kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaalidu ay lafdhabar u tahay. Markii ugu horeysay gargaar ayaa la gaarsiiyey dhulka Tigreega, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in gargaarkan ujeedadiisu ay tahay in lagu caawiyo dadkii labadii sano aynu kasoo gudubnay wajahayay xaaladda bini'aadanimo ee aadka u liidata. Hay-adda ICRC wafdi ka socda ayaa gaaray gobolka Tigreega, waxaana gargaarka halkaas la gaarsiiyey qayb ka ah laba gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo daawooyin noocyadooda kala duwan ay saaran yihiin iyo gawaari kale oo tiradooda aan la cayimin oo iyaguna sida agab kala duwan oo cunno u badan, islamarkaana la doonayo in lagu gargaaro dadka Tigreega ah ee xaaladda macluusha ah gudaha u galay. Haddaba Makele ayay gaareen shalay oo Talaado ahayd baabuurtii siday gargaarkan, iyadoo la rajeynayo in bixinta gargaarkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabato. Haddaba marka la fiiriyo ICRC war ay soo saartay waxay ku sheegtay in gargaarkan si weyn loogu baahnaa, islamarkaana ay sii daabuli doonaan gargaar hor leh si wax looga bedelo xaaladda macluusha ah ee ka jirta gobolka Tigreega. Waxaa loogu baaqay dhinacyadii dagaalamay inay xishmeeyaan shaqaalaha ICRC iyo shaqaalaha kale ee hay-adaha samafalka ka socda ee quudareynaya inay tagaan gobolkaasi. Waxa keliya ee looga baahan yahay dhinacyadaasna ay tahay in ay muujiyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in si nabadgelyo leh lagu bixiyo gargaarkaasi. Soomaaliyana haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu safar ku tegay magaalada Baraawe, waxaana bulshada gobolka Shabeellada Hoose uu ugu baaqay inay sameeyaan kacdoon bulsho oo ka dhan Al-Shabaab. Laftagareen ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku ballameen in layska xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go'an tahay in Koonfur Galbeed ay kaalinteeda qaadato. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annaguna sidaas oo kale ayaan ku baaqaynaa. Meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ay joogaan waa inay istaagaan. Howlgalladiina waa ay ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobollada Bakool iyo Baayna way ka socdaan howlgallada, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan ula dagaalama Al-Shabaab, dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed garabkiina ayay taagan yihiin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Shabaab aan loo sii dulqaadan karin, isagoo bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay in kacdoon ay sameeyaan sida deegaanada kale ee dalkaba kacdoon looga sameynayo. Sheekh Asuulina waxa uu si cajiiba uga hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sheekh Cismaan Asuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan UK, ayaa si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in wax kasta oo ka muhiimsan inaysan jirin in kooxdaas laga xoreeyo dalka. Sheekh Asuuli ayaa ganacsatada u sheegay in cadaab iyo carada Alle ay ku mutaysan doonaan dhaqaalaha ay siinayaan kooxda banaysatay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah.
Sheekh Asuuli ayaa aad u ammaanay beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka sameeyey oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo culammada dalka joogta ku dhiirigeliyey in ay ku hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. War ganacsatadan ayaan la hadlayaa. Inaad Shabaab heshiis ku ahaataan, inaad idinku ganacsataan oo dhaqaale samaysaan, dadkana ay Shabaab laayaan, Ilaahay ayaa idinka caroonaya, ayuu yidhi. Isagoo ganacsatada ku ammaanay doorkooda dib u dhiska dalka, ayuu u soo jeediyey in lambarada ay ka soo wacayaan Al-Shabaab ay dowladda ku wargeliyaan si dadka soo wacaya ee baadda ka qaadaya dowladda ay gacanta ugu soo dhigto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada uga digtay inay siiyaan haba yaraatee wax dhaqaale ah oo Al-Shabaab gacantooda geli kara si ay qaraxyo iyo wax kale ugu sameeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.